Dhammow calayahow, dhammow calayahow, qulubta qulubtan kugu dhidbe, miyaad dheeliyi kartaa? Tawxiidkan kugu dhige, kugu dhige, miyaad dhayal maydhmaysaa? Dhammow calayahow, dhammow calayahow, qulubta qulubtan kugu dhidbe, miyaad dheeliyi kartaa? Tawxiidkan kugu dhige, kugu dhige.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadashay meel kastoo aada joogtaan. Waxaan doonayaa inay waxyar ka idha dadka reer Somaliland ee qaylinaya ee dhowrkii cisho u dambeysay, reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba, ee leh waxa wadaad baa laga saaray Somaliland, wadaad baa lagu gefay, oo ay qaarkood leeyihiin Somaliland waxaa jooga, waxaa tegay rag laga roonayaala ee sida wadaadada looga joojiya. Dad kale, dad wax laga roonayaal baa joogay Somaliland, wadaadana waa laga saarayaa. Waa dad qurbaha jooga, waa dad dadka laga roonayaasha caruurtooda wax u dhigaan, ee ayaga la shaqeeyaan, ayaga shaqo geeyaan, ee dumarkooda ka umuliyaan, ayaa waxay ku leeyihiin Hargeysa ayuu nin tegay. Waxa laga hadlayo iyo macni waxay isku qasayaan iyo waxa laga hadlayo waa qadiyad nin wadaada oo lagu tuhmay in uu, maxaanku idhahdayay, dadka halkaa u tegay inuu dhallinyarada reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland kala furfuro. Ninkaas fidyowyo badan baa laga haya isagoo qiiraysan oo calanka Soomaaliya madaxa iskaga duuduubaya oo le calankan waxaan ahayni ma jiraan. Ninka lagaroona ahee tegay, annaga dee siyaasadayadana muu dhexgelin, waddankayagana wax kala furfuraya umuu eegay. Wax kasta waajib waxaa ku ah dowladda Somaliland, waxa loo xil saaray oo madaxweynaha iyo dowladdaba loo doorto, ummaddu mas-uuliyadda ugu dhiibeen, waa in ay waddanka ilaaliyaan, inay wadajirka waddanka, maxaanku idhaahdayay, ay ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan cid kasta oo isku dayaysa in ay burburiso ama ay ummaddiisa iska hor keento. Fiidyowgaygankii ka horreeyey waxaan sheegay inay jiraan dad badan oo joornaaliistayaal leh, oo maxaanku shacab leh, oo cid kastaba leh inay dowladda Soomaaliya soo adeegsatay, iskuna dayayso markii ay si kale Somaliland uga badin weyday in ay dadkeeda iyo shacabkeeda ay iska hor keento, inay macnihii door bidayso. Wadaadkanina dadkaa la soo diray, asaga iyo wadaado kale oo badaniba waxa ay ka mid yihiin dadka lasoo diray ee loo soo diray inay reer Somaliland afka isu geliyaan. Inamo yaryar oo 90-kii dhashay oo aan dowlad Soomaaliyeed waxay ummadan soo badday iyo dalkan siday u soo gashay iyo sida waalidadood iyo waalidadood loo soo bahdilay ama la isugu dayay in caalamkaba laga tirtiro aan war ka haynine, ayagu nabad ku dhashay, nabad ku barbaaray, in loogu sheekeeyo markii ay macnihii dowladdii Soomaaliyeed jirtay waxaynu ahayn dad quwad leh, waxaynu ahayn dowlad quwad leh. Halkay quwadda ay Soomaaliya lahaan jirtay maxay ahayd? Yay laysay? Yay wax ka qaaday? Etoobiyaynu iyaynu isku daynay, aynu xaqdarro ugu tagnay. Itoobiyana hadhcad baana inaga soo dareeriyey. Halka ay quwadda soo dowladdii Soomaaliyeed ku lahayd iyo waxay qaban jirtay maxay ahaayeen? Waxa caruuraha yaryar inta Hargeysa la tago loo leeyahay quwad baynu lahaan jirnay, nimcaynu ku jiri jirnay, maxay ahayd? Nimcada dad baa ku jiray.
Magaalada Hargeysi afar xaafadood bay ahayd. Macnii Hargeysi maalintii intay leegayd iyo maanta intay leeg tahay, macni dee qofkii joogay baa garanaya. Marka dhalinyaro noocaasa ayaa la helayaa. Waxaa looga dhigayaa calankani wuxuu ahaa inuu wax ahaan jiray, calankan buluugii inuu wax ahaan jiray. Halkuu wax ka ahaan jiray? Halkuu wax kaga soo qabtay? Maxaa lagu soo qabtay? Haddii quwad la lahaan jiray oo wax la ahaan jiray, Soomaaliya waxay sheegataa oo dadka Soomaalida waxay sheegtaa in laba wadan laga haysto Soomaaliya. Maxay usoo dejin maxay usoo qaadi waayeen? Quwaddii Soomaaliyeed ee berigaa jirtay la sheegaya lagu faanayaa xaggay ka jirtay? Maxaa Kenya looga soo qaadi waayay dadka Soomaalida ay sheegtaan Soomaalidu inay haysato? Anu ma aaminsanin in dal laga haysto. Caalamku xuduuduu ku dhisan yahay. Xuduudihii Afrika ayay ka mid yihiin dadkaasi xuduudaha macnii lagu doodayo. Kenya xuduudda xaq bay u leedahay. Dadka Soomaalida ah ee ka midka ahi waa dad xuduudi qaybisay baynu nahay, xuduud baa ina dhex martay. Somaliland iyo Etoobiya xuduud baa dhex martay. Shacab reer Somaliland la abtirsada ayaa ka mid a Etoobiya, laakiin waa Etoobiyaan. Xuduudihii Afrika sidii loo dhigay gumaysigii ayay u yaalaan, cid wax ka bedeshayna ma jirto. Marka inanka yar ee lagu sheekaynayo quwad baynu ahaan jirnay iyo waxbaynu ahaan jirnayow, maxaad u weydiin weyday quwaddii Soomaaliyeed ee aad sheegaysaa? Maxay u soo dhicin weyday kilinka shanaad? Maxay u soo dhicin weyday NFD? Maxay wax uga soo qaban weyday? Dowladda dad baa, dowladdii Soomaaliyeed ee laguu sheegayo dee dad baa dan ku qabay, waa sax. Dictator kasta oo meel haysaa dee dadna wuu naas nuujiyaa, dadna wuu durkiyaa, laakiin ayagu toodu dictatorna way ka darayd. Marka odaygani intuu Somaliland tegay ayuu caruurtii ay ugu sheekaynayay waxaynu ahayn dowlad quwad le baynu ahaan jirno Afrika ka tirsanoo sidii baa macnihii wanaagsan. Sidaasuu rabaa inuu caruurta reer Somaliland ku kala jebiyo. Waa lagu gartay, dowladdu waa ku mahadsantay, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin nimanka maamulka, maxaanku idhaahdayey, Maroodi Jeex. Shalayta ka maalin dadka reer Somaliland qaarkood jibba iska qaada. Shalay ka maalin waxay lahay Nuuxtaani wuu gardarna, wuu ku khaldamay inuu yidhaahdo kuwii tegay ha iska tagaan, ciidamadii naga goostay ha iska tagaan, inuu yidhaahdo wuu ku khaldana. Ayaa wii kadibna waxaa soo baxday inuu wixii Nuurtaani sheegayay run ahayd. Nimankii u goostay, maxaanku idhaahdayey, Puntland ayagaa isfashiliyey. Faarax Dheere miyaa la yidhaha ninka watay ciidamada? Muxuu sheegay? Wuxuu sheegay inuunu Somaliland daacad u ahayn, uu dantiisa ka watay. Waxaa lahay wuxuu ku doodayay markii la weydiiyey, wuxuu yidhi ciidamo qalab ciidan baana la siin waaye, qalabka ciidanka. Ninka macnihii taliyaha ciidanka Taani ee Taani wuxuu ogaa in aanay daacad ahayn oo hubka sidaa ula goosan doonaan. Maantana kuwiinala wadaad baa la difaacayaayow, dowladdu ayadaa idinka waroon, ayadaa og sababta dadka macnihii waxaan ay meesha ka wadaan. Waxa ay meesha ka wadaan waxa weeye inay culimo adeegsadaan, ay is idhahdaan dadku waxay u nugul yihiin diinta. Diinta in loo nuglaadaa waa sax, inay culimo joogta waa sax, laakiin maanta yaa baahida u weyn yaa u qaba diin? Baahida u weyn geyiga Soomaalida halka ugu baahida badani haddii ay diin noqoto, hadday nin siyaasiya noqoto, hadday nin kartila noqoto, hadday nin aqoon le noqoto, yaa ugu baahi badan? Soomaaliya ugu baahi badan. Marka wadaadada Soomaaliya ka imanaya ee Somaliland imanaya ee maxaanku idhahdaa le macni waxaanu diin baanu fidinaynaa, diinta ha ku kala saaraan ummadooda. Anagu culimo nagu filan waa haysanaa, culimo la-aani kama dhicin Somaliland. Dadkiina le nin baa joogay noocaasa, adigoo nin laga rooni i kaa umuliyo, ayadoo naag naag la joogtaa kaa umuliso, ayadoo ubadkaaga u dhigto, waxaad isku tidhaa Somaliland ku dhaleecee nin baa tegay, kaa socon mayso. Isweydii adigu. Rag waaweyn oo 60 jira ah oo journalistayaal isku sheegaya ayaa intay soo fadhiistaan kule hebel baa tegay, hebel ayaa tegay Somaliland oo laga roona ah. Markaasaa nin wadaadana laga soo saara. Ninka laga roonaay waa ka shaqada ku siiyey adiga. Ninka laga rooni waa kad adigu la joogto. Dowladda iyadu way ku saxnay, waajibkeedii baanay gudatay. Sidaas ayaana laga rabaa ummadda reer Somaliland, waddanka Somaliland. Caruurtiina meelaha soo fadhfadhiday ele wadaadaa la eriyey ee reer Somaliland ahow, inta isweydii inta jeer ee waddanka Somaliland halis galay, inta jeer uu waddanku halis galay ee lasoo dhiciyey isweydii. Dad baa laga soo raray beri, inta laga soo raray dhulkii ay deganaayeen ayaa lays yidhi ugu beera sida likaha Somaliland, Hargeysa Burco hareeraheeda sidaa loogu taxayo gudahooda. Ujeedada ka dambeysay waxay ahayd dadkaas inay sida lika uga soo fuuraan halkaa, hadhowtana maanta sida jubbooyinka ka taagan lagu dhahdo annaga iskale. Dadka reer Somaliland dad indheer araga weeye, dad waxa soo socda ka fikira weeye. Dagaalkii ka bilaabmay, dagaalkii Somaliland ka dhacay, qaxoontigii la keenay ee lagu beeray ee ciidamada ay qorteen, waxa ay macni wixii keenay bay ahayd inay jabhadda SLM baxdo, oo la ogaaday in ay rabeen inay halkaa ku beeraan, hadhowta ka maalina dhulka kugu qabsadaan. 1991-kii markii uu dadkeenu qaxoontiga ka soo noqday, Al-Shabaab meeshii koowaad ay istidho macnihii deg ayay ahayd. Ummadda reer Somaliland waa fahmeen inaanay waxaan diini ka dambay, inaanay diin khalayaan dadkani aanay wadina siyaasada iyo ummado kale siyaasadahoodii ay Somaliland keeneen. Way ogaadeen, way iska saareen. Maantana sidii mararka hore o dhan dalka looga difaacaya cadowga ayaa maantana looga difaacaya. Marka adigoon waxba ogeyn, waxba fahansanayn, ha iska soo fadhiisano, ha odhanin dowladdu waa khaldanayd. Dowladdu waajibkeedii bay gudatay, aada iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Sidaasaana loo baahan yahay, sidaasaa loo baahan yahay dowladdu inay aragtideedu fogaato, inay la socodka ummadda joogto waddanka ay ka warhayso, waddanka waxa soo gelaya iyo waxa sii baxaya, dadka wadaadada sheeganaya, kuwa hoobalada sheeganaya, kuwa siyaasiyiinta kale sheeganaya, waxay sheegtaanba kumanaan iyo kumanaan kale noocnooc baa lagu soo fahsiiyey waddanka. Ujeedadooda oo keliyana waxa weeye in dadkan la isku dhufto. Siyaasad waa lagaga xoog roonaaday Somaliland, siyaasad way kaga xoog roonaatay, dagaalla way kaga xoog roonaatay. Markaa taa ay imika isku dayayaan waxa weeye in ay shacabka reer Somaliland isku jebiso, isku dirto, dhalinyarada reer Somaliland qiiro jabaan iyo waxaan jirin loo akhriyo iyo waxbaynu ahaan jirnay, quwad baynu lahay. Quwadda aad lahayd maxaad ugu soo qaadi weyday dadka aad leeda waa layga haystaa? Hadday quwad Soomaaliya lahaan jirtay, sheeka baralayda, hadday quwad Soomaaliya lahaan jirtay, maxay Etoobiya uga haysataa dalka ay sheegato? Maxay Kenya uga haysataa dalka ay Soomaaliya sheegato? Waxa weeye awood jirtay may jirin, laakiin dee waxay jirtay dowlad dad gaara u dowlad ah. Adiga dowlad kumay ahayn, adiga shaqo kumaad lahayn, adigu martibaad ka ahayd. Run haddaad rabto, guud ahaanba ummadda reer waqooyiga ah, markaan waddanka imi ayaanu waxaan wada degnay dhalinyaro reer koonfureeda. Dagaaladu markay dhacayeen, annagu wax weynoo sidaasa maanaan fahansanayn. Dee faqash baa lala dagaalamaya, ciidamo dee adeerkaa dilay, abtigaa dilay, dadkii la guranaya ee la laynayo iyuun baanu fahansanay, laakiin wax kasii dambeeyo maanaan ogeyn. Markiise aan imi waddanka Norway ayaa waxaan ogaaday Dowladda reer Soomaaliya inay dadka reer Soomaaliya u haysteen inay dadka reer waqooyiga ahaayeen dad dulsaara oo dowladooda ku dulsaara, dadaan waxba haysan, dad buura ka yimi, dad markaa reer Somaliland dowladdaa waxba kamay ahayn. Been baa laydin sheegayaa. Maanta la rabaa in guryaha laydinku sharaxdo. Waxa weeye dumarku marka guriga kuraasta la dhigo ee sariiraha la dhigo ee maxaanku idhaahdaye talaagada aad dhigto, waxaad u baahan tahay wax yaroo kale ood sursudho ood ku qurqurxiso. Reer waqooyiga guud ahaan dadka iyagu ku sheegaan reer waqooyiga ee reer Somaliland, waxa keliyaata ee laga rabaa waa in dowladda lagu qurxisto. Dowladnimo lagu ogoliyay iyo mid lagu ogolaan jiray toona ma jirto. Marka dowlad dadkiina markay dowladdu far qaadaba la soo taagan, waa maxaa dadka Soomaalida sidaa loogu samaynaya? Madax mayn wadaadadani haddii ay wadaada yihiin meeshoodii wadaada ha u ahaadaan, ha ku eegaadaan dalkoodii. Halkaasay baahi xoog lihi, baahi xoog lihi halkaasay ka jirtaa. Halkaasaa loo baahan yahay cid inama caruurta yaryar ee dhowriyo 6 jirka iyo 7 jirka ah ragga kufsada cid maxkamad islaam saarta. Waddanka halka tuulo ee Oodweyne leeg saddexda madaxweyne loo samaynayo cid kala saarto oo u garnaqda halkaasaa looga baahan yahay. Somaliland culimo ku filan bay haysataa, siyaasiyiin ku filan bay haysataa. Wax aanu uga baahanay dadka ma jirto oo aan ahayn is ixtiraam, inaynu is ixtiraamno, aynu xuduudooda ixtiraamno, waxa iyagu dowladda ku sheegteen ixtiraamno, ayaguna ay teena ixtiraamaan. Intaasun baynu u kala baahana, laakiin ugama baahnin culimo. Culimo ugama baahnin. Culimo baahideeda xaggaasaa laga haya. Haddii cidi culimo u baahantahay, siyaasi u baahantahay, nin kartile u baahantahay, Soomaaliya liiska xagga sare kaga qorantay. Marka halkaa ha ka wadaadeeyaan, laakiin annaga iyo carruurtayada ugu sheekaynin berberinta waa ka ballaadhaan jirta. Intaas ayaan kaga gudbaya haddii Ilaahay idmo. Waxaa kale oo aan maqlay nin la yidhaahdo Hebel Qodax, reer Somaliland ah, oo sheegtay inuu yahay siyaasi reer Somaliland oo Muqdisho jooga. Inkastuu nin hadal fiican yahay, hadal cadcad yahay, ayaan dhaweyto oon dhegaysanayay, wuxuu lahaa haddii ay Soomaaliya waa inay ogolaato inaanu 30-ka sano ee soo socda haddaanu nahay reer Somaliland madaxweynaha helno, caasimadana helno. Ninkaa waxaa layga gaadhsiinayaa, walaalow, anagu madaxweynihiina waa haysanaa, caasimadayadina waa haysanaa, wax naga maqani ma jiraan. Dowladnimo aad Soomaaliya nooga doontaana ma jirto. Haddii adigu aad doonayso inaad waddanka timaadana soo noqo, haddii kalena magaca noo dhiga oo Somaliland baa Hargeysaan u daydaya caasimad. Hargeysa waa caasimad. Madaxweyne Muuse Biixi la yidhaah oo lasoo doortay ayaa ka madaxweynaha. Marka madaxweynena baahi uma qabnayn adeerow, maxaan ku dhahay, caasimadna baahi uma qabno. Halkaagaad ku mahadsantay. Haddaad shaqo tagtay iska shaqo tag, Allaha kuu barakeeyo, laakiin walaalowna ma matashid. Khayr iyo barakaan isku ogna. Intaasaan idinkaga tagay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.